Doqonkan xunee reer Samatar ee jaahilka Etoobiya ku dhashay waad sixirteen oo idinkaa waalay. Kow waa ina Kaahin qarmu weyne, odayga xunee wasaaradda arrimaha gudaha haystee eyga aygu dhalay kaa weeye kow. Laba waa Cali Mareexaan, waa garac kaloo Habar Jeclaa. Saddex waa ka masaakiinta xoolahoodii oo dhan cunaya la yidhaahdo Xinif fataalka ah. Afar, kii afraana muxuu ah? Waa odayga xune curyaanka ah ee ku gaboobay golaha guurtida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sacad Muuse haddaanay maba dagaalanaba anagu. Nimcada ayaanu saa cunaa, baambadaha lacagtu annagaba nanagana loo soo shaqa tagaa. Cidda dabka oo dhanna gelisay waa Habar Jeclo bilaa dhaqana oo aniga waxaan ku yidhi hambadayda cuno subeera warku daba nool oo reer Sheekh Isxaaq baan hay.
Way kaa dhacday niyo, way kaa dhacday. Way kaa dhacday falaha.
Annaga iyo Garxajis walaalaan nahay, jeegaan baane, waxba iskuma nihin anagu. Maxaan isku nahay anagu? Habar Jecla xaggana iska soo gallaa, Habar Xabuushaatiin. Annagu Habar Magaado markaanay de Arab iyo Garxajis baan walaalnay haddaan Habar walna.
Waqtigii baa kaa dhacay dee samafalow.
Aad baad ugu meeraysanaysaa reerka habar, aad iyo aad aad baan kuu barayaa, dhegeyso. Eg, aniga nin Habar Jeclaa baa la yidhahdaa, Derbi Isaaq baan ahay. Somalilaanta maanta aad sheegayso, eg, aniga reerka Habar Awal wax iiga tegi maayo, halkaasaan kuu dhigay, laakiin anaa iskaa baraya yu waayo dee adigu eg dee adeerow waxa weeyaan waxba dee anigu dee hadalka halkaa afkaaga ka soo baxayo odhan kari maayo, ku odhan kari maayo garac baa tahay, xalaal ma tiid, ku odhan kari maayo. Adigu rag baad aad ina Kaahinka aad iminka garaca ku sheegaysa iyo Cali Mareexaanka ina Kaahin inaa isleegtiin maad ogeyn, adigu inaa isleegtiin maad ogeyn. Ina Kaahin maxaad guddaa, maxaad gashaa, maxaad guddaa, maxaad gashaa? Maxamed Kaahin Axmed wallaahi baa hadduu kaa weeye waa hadduu 2 sano ama sanad kaa weeye. Cali Mareexaan waad ka weyntahay, raggan aad ka sheekeynaysa aad ku subcinayso waad ka weyntahay. Faysal Cabdi Bootaan waad leegtahay aad ka sheekeynayso. Eg, anigu haddaba ciddaan hay baan ku barayaa. Anigu waxaan ahay Somalilaanta maanta la sheegayo saddexda xisbi, labada xisbiyo ugu waaweyn, Kulmiye iyo UCID, ninka hogaaminaya baan ururka ugu shilis ee ka hadlaydhaana ninka hogaaminaya waa aniga. Intaa ma laqday 17 xildhibaan iyo 16 xildhibaan oo guurtida iyo baarlamaanka ayna waa ay fadhiyaan. Wasiirka amnigana waa aniga, madaxweynihii kan ka horreeyana waa aniga, komishinka kala saarayana waa aniga. Orya, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Guddoomiyaha labada aqalla waa aniga, inangumeed iyo inangumeed ku dhahay. Reerka keliya maanta hub intuu halkaa ula baxo waxa weeyaan kibrey ee aan ciidanka qarankaba intuu ka maarmay halkaa hub ula baxay waa aniga. Derbi Isaaq anaa layidhahaa. Eg, halkaa haya ahaato isbarkayga horta waa ku baray taariikhda Habar Jecla ay leedahayna waa taqaan halkaa ergiyada. Adaan haddaba kaa hadlaya, waxaad afkaaga ka meermeerta. Laba nin baynu meesha ku fadhinaa, laba beelood kuma fadhino, laba nin baynu ku fadhinaa. Weliba 60 aabbahay baad ka weyn tahay, wallaahi aabbahay waad ka weyn tahay iyo bilaah. Laba ninna waynu ku fadhinaa meesha, laba nin baa ku wada hadlaya, laba beelood kuma wada hadlayaan. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, dhegeyso. Waxaa weeye adaan kaa sheekaynaya maxaad guddaa, maxaad gashaa. Dawarsi baad halkaa la soo fadhiisataa adoo intaa leeg. TikTok baa kaaga daray. Horya, halkanaad ka dhurantaa habeenkii, subaxiina halkanaad baasta ka cuntaa leytan. Dabadeedna waxa weeye adigoo isqaranayo wejiga dhuumanaya ayaad waxa weeye gashaa godkaaga yar. Anigu haddaba anaad iga hadasho waxaad tiri waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootame. War anigu London anigoo 2 year keliya joogay, 2 sano keliya anigoo joogay ayaan townka magaalada intaan istaago, warya, Somaliland kaga hadlaa. Laangaab yaa laangaabka loo waayay townka ayaan kaga waa goorma? Waa markaad baska wada jirtay. I dhegayso, waxaan ku waramaya anigu anoon 2 year joogay, 2 sano oo keliya anoo joogay ayaan saamaynta aan London ku leeyahay cid weliba og tahay. Saamaynta aan London ku leeyahay cid weliba ay ogtahay. 60 jirkow, xaggaad joogtaa? Maxaad guddaa? Maxaad gashaa? Rag baad ka sheekeynaysaa kulaaleeg. Maxamed Kaahin wuu ku leegi. Maxamed Kaahinkaad ka sheekeynaysaad caayaysaa waa ku leegyahay.
Sano
Annaga sharaf iyo karaama ayaa noo haynaa, halkaasay naga fadhiyayaan, waxaanu u geysanaynaa ma jirto. Aniguna ciddaan ahay waan ku baray, nin Derbi Isaaqa baan ahay, Habar Jeclaa. Waxa weeye the British black aadana Ingiriiskana aad sheegayso nimanka dambaaba waxa weeyaan wax laga weydiiyo waxa weeyaan la sheekaysta baan ahay, afyaqaanee daba istaaga, ma garata? Adiguse waxa weeyaan qofnimadaada nooga sheeke iyo waxaad gudda iyo waxaad gasho. 60 jir baa tahay oo Maxamed Kaahin baad ka sheekeynaysaa kuleege. Adigu maxaad guddaa? Dhulbahantaad intaad u tagto dabada aad dabada u dhaqaysay inanka yare Jabuutaawi la yidhaahdo inuu kaa yar yahay maad ogeyn? Inuu inan yar yahay oo kaa yar yahay oo waxa weeyaan wax qabsaday oo qabiil yahay oo reerkiisa jooga maad ogeyn?
Way kaa dhacday five five Saacaddan waad ku celcelisay, laakiin midaad eedaan kugu dhufanaya.
60 jir waaban ahay, bood 70 iga dhigo. Ha ilaawin dee inaan xataa intaan aabbaha hooyadaa guursan inaan la haasaaway baaba suurtagale. Horta inaad iga xishootaaba ahayd, shaashadda inaad soo fuusho maahayn.
Oob oob oob.
Inaad xishootaa dabaqa saarteen.
Hooyacay.
Anigu waan ku fahamsanay markaad qolka soo fuushay waxaad leedahay samafale caawa bal ilan Baraasiil iyo hadday Soomaaliya wada ciyaaraan ka warran isku shaqaa. Yacni waxaynu kala nahay bayna alsama wal ard. Ninkaasaana iminka anigu Muqdisho ku xaragoonaya eeg ee buri kamaradiisita ee qalabkiisita ee dharkii taraafikada qaranka ummadda Soomaaliyeed xidhan baan ahay. Ninka Hargeysood ku nooshahay ee Berbere iyo Burcadaad sheegayso, 7dii sane u dambeeyey la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland ahaa baan ahay anigu, ee taraafiga tababaray, ee dadamiska tababaray, ee dhegayso maaha dhegayso. Qaylash baa soo diray, ilaah baan ku dhaartay. Kuwana wasiirro kalaa soo diray ee kana aweed Somaliland calankiiba ku yaalla waa kuwa nabadbarisan lay soo diraa. Miskiin iyo adalas waryaa, aqoontaydaan ku gaadhay. Anigu nin reer Sweden baan ahay oo intaasoo xirfadood iyo intaasoo ummadood najixiyey. Iminkana Xamar baan ka waday xidha suunka baabuurta badbaadi naftaada. 25 cishaan joogay, dadamiskii baan tababaray ee Muqdisho, taraafigii baan tababarayay. Horta laandheera hadduu jiro waa aniga. Meelihii shalayto aad lahaydeen waa cadowga iyaga, waa ma jeerteenna. Ilaa Deni markaan la kulmay waad iga tiifiyada iga daawanayay. Miskiin yaa dalas. Laascaanood ood necabtihiin markaad Habar Jecla tihiin, ilan cuqdada qura ee ay reerkii ku jirtaa xataa Garxaj sii Habar Awal maahe, waa idinka eh ee la coloobay nimankan ee haddana ay suudan dhaleen, waa idinka ee dulligiiye. Ninka isdhex taagay waa aniga ee adeerkaagii xataa la qabtay eed maalintii sawirkiisa la dhasiidatay soo salaamay ee la soo qayilay. Miskiinow, ninka raga maxaa lagu gartaa? Ninka raga waa ninka reerkiisana wax kaa siiya, reeraha kalena wax kaa siiya.
Makhaayad yar oo ku taalla halkan. Uma soconoo saddex afar ina oo nin uma socon ayuu wuxuu galay, wallaahi bilaahi, halkii kuuka cuntada lagu karniyey inaan gubay.
Ila wejigaygaa la duubayaa.
Gacanta igaga dhacday saaxiibo, markii waa ka bedelaya, wallaahi adigaa iga dheeriya saaxiibo.
Waxaa xanuunsanaya.
Annaga wejigaygaa la duubaya.
Bedelaya.